Baydhabo beenna ma aha, warkaas beenka ma sheegaayo. Yaa Xamar la iiga yeeray, taliya qaybta booliiska markaas jooga ii yeeray, imow uu yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey, shiraan maalintii ku kulannay. Wuxuu yidhi, waa lagu haystaa, isfurfur. Nabadii nololaa ku haysatay, madaxtooyaa ku haysatay, isfurfur uu yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horraysay waay aniga sidaydaba aan arka bartiisa. Waxyar haddaan jooga, Fahad oo macawiis iyo go'shaala wata iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niya waxaan kuugu yeernay, annaga dowlad goboleedyadii jirayaan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dadka kan agtiina aana noogu daran ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno oo wax lagaa wadala oo meesha u soo waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin adduun, wax kaloo ad weydiinaysaan amay jiraan? Maya. Dadkaa soo dirteen waa arkaan, laba ka saddex ninaan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid ah, Cabdifataax Geesayna ka mid ah. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheega, sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo siyaasadda Soomaaliya maanta idin siin doonta haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waxaana warkaan aan idinka soo siinaynaa webiga Danuuba ee caasimadda Bratislava, dalka Slovakia, former Yugoslavia. Waxaan rabaa wixii siyaasadda Soomaaliya oo dhan ka jira in aan idin baagbaagno. Maraan dhowayn ayaan ka sheekayn jirnay war Mahad iyo Lafta Garen iyo Mukhtaar Robow lama kala jecla. Mukhtaar Robow waxaa lagu yidhi wixii Mahad iyo lagu yidhi, saasaan idin dhihi jirnay, noo shaqeeya. Mukhtaar wuu diiday. Ninka la yidhahdo Mahad iyo Lafta Gareenna way yeeleen. Nimankan yakaa lagu haystay. Maxamed Ibraahim Xaabsadaa wuxuu yidhi Mahadna ma fiicna, mahad la'aanna ma fiicna. Markay duurka ay ku wada jireen aarareeda, Mahad waa geesi, laakiin balaayadu dhigo ayaa qowmiyaddoo dhan ay u jabaysaa. Marka sidaa awgeed hadda wuxuu afkiisa ka sheegayaa Fahad Yaasiin ya dabardan Fahad Yaasiin inuu u yeedhay. Waxaan idiin sheegi jiray war Shariif Xasan markay lixda gobol uu burburinayeyna, ninka dadka u afduubaayey, dadka u garaacayey, isla Mahad oo taliyaha booliisku ahaa. Haddana isla isaga. Macnihi dadka qabiilaynaya inaan fahamsiiyaan rabaa. Marka dadkan dad la haystay ahaayeen, in la xoreeyay rabeen. Mukhtaarna hadduu yeeli lahaa sida iyagu ay yeeleen, saas unbuu noqon lahaa. Marka walaalayaal, wuu sheegay Ibraahim Yarow iyo waxaa la ii soo diray Geesay. Hadda ka hor maxaa idin dhihi jiray? War Geesay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iska casilidda uu iska casilay waa wax kama jiraan. Haa, ninkii Farmaajaha diin muslin iyo dastuurba wuu diiday, diin gaalo. Ya Mahad hadda muxuu kuu sheegayaa? Ergadii la ii soo diray kow mashruucan inaan fulino Geesay Ibraahim Yarow ahaa. Mahad nin wax qariya ma ahan, isaga sidiisu u afxun yahay, laakiin wuxuu caloosha ku haya bannaanku dhigaa. Haddana macnihii wixii oo dhan wuu fashiliyey. Alxamdu lilah, waxaan muddo sheegaynay in Hadda bannaanka ay soo baxday. Waxaan rabaa, walaalayaal, arrimaha gudaha ma dhowa, laakiin waan soo kookoobi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha Hawiye Action Group, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, jagooyinkii uu magacaabay reerihiisuu ku taxay markii ugu horraysay. Suuxisada lagu dhuftay ee Digil iyo Mirifle agaasimaha madaxtooyada la siiyeyna waxaa la daba dhigay nin Cali Gaaf ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ilma adeerre ay yihiin. Ujeeddada laga leeyahayna waxaa weeye ninkaasi maadaama uu nin aqoon la yahay, ninka la leeyahay Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ninkan abgaalkaa inuu tababaraal raba, hadhowdiina haraati lagu dhufto. Hadafku waa intaas. Waayahay, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya way iska daba jiitami doontaa 2 bilood sida u qorshaysan Damu Jadiid. Danta ay ka leeyihin waa maxay? Ilaa iyo amniga gobolka Banaadir ay gacanta ku dhigaan, ilaa iyo sirdoonka si toosa gacanta ay ugu dhigaan, ilaa iyo gobollada ay si toosa gacanta ugu dhigaan, ma magacaabayaan. Ra'iisul wasaarahana waxay rabaan mid isaga ka socda, iyaga ka socda inay ka dhigaan. Golaha wasiirrada maanta fadhi ay yeesheen, talow Rooble golihiisa wasiiradu maba dhacaan miya haddii madaxweynihii soo magacaabay oo uu dhacayba? Waa wax la yaab leh. Golaha wasiirrada way fadhiisteen baa la yidhi, waxay u codeeyeen Mahad Salaad in laga dhigo, ma arkayse, taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Maxaa sugaysaa marka? Laakiin Damujadiid waxay sii doonaysaa in Saadiq Joonna ay u magacawdo. Intaasi wadaantii dheh. Mukhtaar Robow waan ku imaan doonaa, Puntland waan ku imaan doonaa. Siciid Cabdullaahi Deni maalinta Sabtida ah ayuu qorshaynayaa inuu ka soo dego magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana haatan cisbitaal uu ku booqanayaa hooyadiisii oo cisbitaal taal gudaha Nairobi ee dalka Kenya. Sababta uu u tegaaya maxay tahay? Wuxuu rabaa in 50% sida lagu wado wasiirada Aranjan in uu daadiyuu doonayaa, oo uu ka mid yahay Xasan Shire Abgaal iyo wixii la halmaala. Deni wuxuu leeyahay nimanka dhabarka iga toogtay ee Hawiye ii jebiyey waa Aranjan. Sidaa awgeed Axmed Karaash, ninka Dhulbahante, ayaan la heshiinayaa oo heshiis aan la gelayaa, nimankaana waan baabi'inayaa. Leannahu wuxuu leeyahay Aranjan Xasan Cali Khayre iyo Hawiye ayay u kaambeengareeyeen, dhabarkay iga toogteen, haddana waxay raadinayaan in ay qaataan jagada ra'iisul wasaarenimada. Haddii jagada ra'iisul wasaarenimada Aranjan ay qaataan, aniga way ii dhammaatay buu leeyahay Deni. Marka waan ka sii hortegaaya, hadda ayaan sii baabi'inayaa karaashkaygii, aniga waa heshiinaynaa. Horta Siciid Cabdullaahi Deni Sabtida sidaasuu Garowa ugu socdaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tegey in kale ma ogi, laakiin laba jeer baabuur qafilan oo staff baabuurtii Farmaajo lagu qaadayey ah iyo ilaaladooda madaxtooyada Villa Soomaaliya way galeen, waana la xaqiijin waayey inuu Farmaajo saaran yahay iyo in kale. Laakiin Farmaajo wuxuu soo baasgareeyey, maadaama ra'iisul wasaare ii noqo uu yidhi Xasan Sheekh uu ka diiday, ra'iisul wasaare taladaydii ayaan soo gudbinayaa buu yidhi. Wuxuuna u soo gudbiyey ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo u dhashay Bahdi Rooble, Yuusuf Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan, Maxamed Talareer, Harti Kablalax Daarood. Asad Diyaano tiimka Qatar ayuu ahaa. Xalay Diyaano iyo Imaaraadka sirdoonkoodu waxay ku shirayeen Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu qaatay, maadaama ninkan nin Maraykan wata uu yahay, Farmaajona uu kula taliye uu yidhi ninka haddii aad ra'iisul wasaare u magacowdid dowladdaada ay saldhigan karto oo ay shaqayn karto waa ninkan ee qaado. Taladii uu dhiibay Xasan Sheekh wuu qaatay. Ma ka baaqsan doonaa mise wuu qaadan doonaa? Ma garanayno, laakiin waan qaatay buu yidhi. Balse ra'iisul wasaaraha 30 maalmood gudahooda la sugi maayo. Magaalada Muqdisho, madaxtooyada Soomaaliya, xalay afar kulan ayaa ka dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta iyo malaaqiyada qaar ka mid ah waxgaradka Mayland ay yeesheen.
Kulammada way kala duwanaayeen, kulammada kulamo kala duwan bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isi soo taagay, wuxuu yidhi: "Niman yahow," markay qaar u geeyeen sanadkii ku darsashada Lafta Gareen, ma macnihii ma ogolin. Markay qaar u sheegeen codsigaasi ay u geeyeen, wuxuu qaarna ay warqad u geeyeen, Xasan Sheekh wuxuu iska soo jaray, waa munaafaqadiisii. Laakiin muddo sanad ah baarlamaan baa gooyey. Haddee anigu baarlamaan baa i doortay, haddii baarlamaan uu macnihii sanad ku daray waxba kama beddeli karo. Sidaasuu iska soo jaray shakhsiyaddiisii. Waa imaa Baydhabo. Baydhabo cidna kuma duulayso, ciidamo uma geynayso ilaa iyo iyagu ay isbaabi'iyaan mooyaane. Haddii gogol ay dhigaan ay heshiiyaanna, Xasan Sheikh oo niqaaban baa u imaanaya. Waa imaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow Xasan Sheekh Maxamuud ma rabaa inuu soo daayo? Abadan ma doonaayo, laakiin kaarka dhigasho way socotaa. Doodo fara badan ayaa hareeyey Villa Soomaaliya. Doodahaasi isla Digil iyo Miriflihii ayaa warqado waxay u geeyeen Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga codsanayaan inaan la soo daynin Mukhtaar Robow, halka qaar kalena ay codsanayaan in la soo daayo. Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo Mukhtaar Robow dadkii ka soo hor jeeday ka midka ahayd, hadda waxay u doodaysaa Mukhtaar in la soo daayo. Xasan Elai iyo guruub uu hoggaaminaayo ayaa Xasan Sheekh xalaytoole u tegey iyaguna iyagoo guruuba, waxaana ay u geeyeen warqad. Warqaddaasi waxaa lagu xamanayaa in ay leeyihiin Mukhtaar Robow yaan la soo daynin, isaga iyo nin ay dhahaan Maxamed Abuukar oo wasiir Mayland ka mid ah oo haddana xildhibaan ah, wasiirka arrimaha gudaha inuu ahaa ayaan rajaynayo. Xalay kulamaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu xanuunsan yahay, xanuun baa ku dhacay hadda durbadiiba, hergeb inuu yahay baa loo badinayaa. Balse Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur way isdhaafeen. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu magacaabay saaxiibbada mucaaradka ah ergeyga abaaraha sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasi iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi: "Jagooyinkiinni soo idinma siinin, ha idhaafa." Macnihi inaad inta ii soo taagnaataan oo aad i hor fadhidaan looma baahna, idhaafuu yidhi, nimayow, shaqadaydaan qabsanaya. Taasoo ka dhigan jagooyinkan awalba ku dhimaa loo siiyey, waana bahdalaad, waad u jeedeen. Rooble iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud maxay isku maandhaafsan yihiin? Rooble laba qodob buu meesha la taagan yahay. Qodobka koowaad waxaa weeye, Rooble wuxuu taagan yahay: Xasan Sheekh Maxamuudow, arrintan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur soo dayntiisii dib ha loo dhigo. Ha macnihii ma haddayaan laga hadlin, saaxada ha laga saaro. Isaga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidaasay ku doodayaan. Waxay ku doodayaan Mukhtaar Robow yaan hadda lasoo hadal qaadin. Yaa waaye? Habar Gidir. Habar Gidir sidaasay leedahay. Munaafaqadda waxaa wada Mukhtaar ha la soo daaya kuwa dhahayaba 30 jir oo qancinaya wasiirka gaashaandhigga, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, gaashaanla sare u dhashay Mayland, maadaama isku tiim ay yihiin, ayaa afka wuxuu ka dhahaa Mukhtaar ha la soo daayay, maxaa loo haystaa? Haddaba soo daynta Mukhtaar Robow, walaalayaal, horta Mukhtaar dadka ku dhegganaa lambarkow waa dadkiisii, waa Mayland. Mirka labaadna waa Hawiyi Daarood. Sida aan sheegi jirnay bay noqotay. Hadda waxaa taagan Digil iyo Mirifle warqada u geynaya Xasan Sheekh Maxamuud, Mukhtaar ha naga soo daynin, ha nagu soo daynin leh. Xasan Sheekhna hadda ka hor waa ninkii yidhi Mukhtaar Robow argagixiso, lama aamini karo, ciidamadiisana duurkay ku jiraan. Marka sidaa awgeed Sheekh Mukhtaar Robow horta wuu soo bixi doonaa, Baydhabana wuu ka khudbadayn doonaa, Bakoolna wuu tegi doonaa sida qorshihiisa uu yahay. Kadibna maanta kursi dadku lama dhegi doonee, ilaa iyo xaaladdan ay degto, macnihii wuu nasan doonaa, Turki iyo meelahaasi wuu tegi doonaa sida qorshihiisa uu yahay haddaan wax isbedelin. Laakiin hadda soo daynta Mukhtaar Robow hadda waxaaba isku haysta Damujadiid. Marka xisbigii meeshaan qabsaday sow Damujadiid ma ahan? Shalay muruge iyo macluul soo ma ahayn? Maantay waxaa isku haysta Damujadiid. Marka Rooble wuxuu leeyahay Mukhtaar Robow arrintiisii yaan laga hadlin. Waxaa aad u xanaaqsan Habargidir, siiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble. Waxay leeyihiin yaan la soo daynin ilaa iyo amar dambe annaga aan wada fadhiisanno. Waayahay, meeshaas waxaa ka muuqata sidaan horeba u sheegaynay, war Mahad iyo Lafta Gareen in ay Sidii gantaal oo kale qadin ay ahaayeen, maaragtay, ay Digil iyo Mirifle 4 sano war uga dhegaysan waayeen. Nimanka sirdoon baa haayey, xaniyaha laga haayey. Sidaas sameeya, haddaad diiddaan waa laydin dilaa, waa laydin khaarijina. Saasaa loo haystay. Hadda waad ogaateen. Mukhtaarna intii buu diiday, li'annahu Mukhtaar markuu Baydhabo tegey, markuu tegaayay buruufyada iyo cidda u rartay waa Muruge iyo Macluul. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin baa Baydhabo geeyey. Laakiin markuu meesha tegey, shacbiyad badan uu yeeshay, uu yidhi annagu kud iyo kiraan iska dhihi doonnaa, lix koonfur kulman annagaa leh. Markaasaa la yidhi niyow hadda har iscasil, ka joog raggaanna. Markaasaa la geystay. Marka Mukhtaar haddii maqaarsaarnimada oggolaan lahaa, sida wuxuu noqon lahaa Lafta Gareen iyo, ma arkayse, Mahad kababuudku Digil iyo Mirifle kula tuman lahaa sida ay rabeen waay. Laakiin wuu diiday isaga. Nimankaanna sidaasaa loo sheegay, way oggolaadeen. Mahad isagaa afkiisa idinkaga sheegaya. Dad badan oo duugnaa oo aad u malaysaan inay macnihii ahaayeen hadda waad ogaateen. Waay, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa waxaa loo wadaa nin la yidhaahdo Daahir Carab, sida ay doonayaan qolyaha Damul Jadiid uu hoggaaminayo guddoomiyahooda Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Cali Gaaf. Daahir Carab waxa uu ka mid ahaa sideeda ahaanba Simad waxay lahayd saddex guddoomiye. Guddoomiyaha Hawiye Action Group Xasan Sheekh Maxamuud maruu qabtay, marna Odowaa oo u dhashay Saleebaan oo wasiirkii arrimaha gudaha ahaa, marna waxaa weeye Daahir Carab nimay dhahaan oo guddoomiyaha Simad ahaa. Saddexdaas guddoomiye ayay lahayd Simad. Ninkaasi waxaa la rajaynayaa inuu Murusado yahay, laakiin dood badan baa taagan. Abgaal waxay leeyihiin ma shaqaynayso, taasoo ka dhigan Habargidir dalabkii ay dalbatay ee ah guddoonka gobolka Banaadir in Habargidir la siiyo in macnihii kababuudka lala dulmaray oo loo diiday. Laakiin Mahad Salaad ayaa lagu wadaa, in kastoo Saadiq John ay la jecel yihiin Xasan Sheikh iyo Damujadiid inay geeyaan sirdoonka Soomaaliya, laakiin saadaashu waa Mahad Salaad. Waay, maxaa dhacaya? Kababuudka ayay dadka la dulmarayaan, li'annahu mugdi kow ood shabkax iyadoo waxba aan bilaaban ayay isqaawiyeen dhammaan jagooyinka hadda la magacaabay. Middaas suuxisadaa Digil iyo Mirifle marka laga reebo, waxaa weeye inta kale waa iyaka, waa raggii shalay isbaarada Soomaaliya ay u tiilay. Saa awgeed waxayna u dagaalamayeen oo shisheeyaha ay u caawiyeen in dhulalka iyo guryaha iyo beeraha dad ay haystaan ay weligood sii haystaan awoodda dowladnimada Soomaaliya, meeshaasna ay ka beriiseeyaan. Waxay doonayaan maamullada dhisan, maadaama gareennada lagu bilaabay, in gareennada burburka ay ka bilaabaan. Digil iyo Mirifle hadday isfahmi waayaan iyagay u taallaa, hadday isfahmaan looma dhowaan karo. Laakiin qorshaha Xasan Sheikh waxaa weeye in magaalada Baydhabo mar kale haddana uu burburiyo, laakiin burburintaasi isla iyaga keliya madaxa isu geliyo. Waxaana ku xigi doonta Qoorqoor, kadibna Guudlaawe oo macnihii Xawaadle iyo Abgaal madaxa uu isu gelin doono, sidaasuu isugu mashquulin doono. Gobolka Banaadir Cumar Finish nimay dhahaanna lagu bedeli doono Daahir Carab nimay dhahaan, sida qorshahooda uu yahay. Wasaaradda gaashaandhigga waxaa bursanaya Cabduqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Mayland. Wuxuu doonayaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka. Taliyaha sirdoonka ayuu aad u danaynayay, maadaama taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka uu ahaa, laakiin uma badna nin Digil iyo Mirifle in loo dhiibayo, walow jagadaasi ay iska leeyihiin qolyaha Digil iyo Mirifle. Taliyaha Balayska Federaalka Soomaaliyeed nin Mayland u dhashay baa lagu wadaa oo lagu magacaabo General Maxamed Sheekh Xamud Gitariste. Taliyaha ciidamada efentariga ama lugta, waxaan dhihi lahaa taliyaha ciidamada lugtana Digil iyo Mirifle iyo saas ayaa la isku wadaa, laakiin 50-50 waa. Taliyaha ciidamada xoogga hadda uu haysto ninka lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati oo ma arkayse macnihii Suul Rati ah oo Harti Abgaal ah, waxaa lagu wadaa hadda in loo dhiibo nin ay dhahaan Cabduqaadir Diini oo mar noqday wasaaradda gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed wasiir ka noqday, ee macnihii kuna qabiil ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Mareexaan u dhashay ayaa lagu wadaa isaguna. Lacagtii 9,600,000 ahayd waxaan horaan idinkugu sheegnay lacagtaasi Rooble iyo Damujidiid ay la boodboodayaan laga celin kari waayey oo Imaaraadka ay rabeen inay ku raalli gareeyaan. Waxaan idiin sheegnay lacagtaasi iyagu Imaaraadka badbaadiyay islaayeen, laakiin in adduunka IMF ta iyo World Bank iyo UN-ka laga register gareeyey Lacagtaasi in Imaaraadka sharci daro Soomaaliya uu ku keenay, miinadii ay dhigeen muruge iyo macluul, xalaan idiin sheegaayey, doraadaan idiin sheegaynay, sidii bay noqotay. Imaaraadka maantay ma ku wareejiyey lacagtii 9,600,000 ahayd uu inkiri jiray markay Rooble iyo ay ula soo carareen, iyadoo sideedii bacyo ugu xidhxidhan? Macnihii dowladda Soomaaliyan ku deeqna ma la yidhi? Isla markaana wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliyeed oo IMF ta ay aaminsan tahay oo Xasan Sheekhba uu kaga sarreeyo dowladda Soomaaliya marka loo fiiriyo, gacanta ma loo geliyey lacagtaasi? Waxaa la arkayey lacagtaasi markii Rooble isagoo meesha taagan macnihii lagu wareejinayey Bayle, isagoo madax xoqanaya. Kollay sawirkaasi waan hayaa, adinkana waxaan u malaynayaa waa iga indho badan tihiin. Dobar dan, dobar dan, oba dobro jutro, dobro jutro. Ah, Slovak, Slovak, ah.
Уже вечер.
Somalia may.
Украина.
Ukraina.
Добрый вечер.
Ukraina.
Да.
Ukraina problema Krieg?
Нет, Все нормально.
Nie. Normal Ukraina. Waayahay walaalayaal, dad qaxooti oo Ukraine oo hadda meeshaan qaxooti kuwaan issalaamaynay. Haddee afka Ingiriiska aniga ma aqaan, laakiin labada xabo aan ka aqaanaan kula hadlay, ma yaqaanaan dadkan. Waxay ku leeyihin dobar dan, dobro jutro, afkooda waaye. Haddii Slovakiyaanka iyo Ukrainka macnihii xoogaho wax yar way isfahmayeen, laakiin isku luuqad maanaan rajaynaya. Marka isku soo wada duub, Ukraine waan gaari doonnaa haddii aynan gaarin xadka. Marka isku soo wada duub walaalayaal, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan arkaynay isagoo madax xoqanaya. Kani waa webiga Danuuba. Dadkan deked kana u ah, bad ma leh, waa lockdown dalkan. Haddana sidaas ay tahay si fiican bay u nool yihiin, maraakiibtooda saasay u socotaa sidaad aragtaan. Annagana webiga Shabeelle iyo Jubbaan leenahay, badahaasaan leenahay, may iyo maxaa isquus baan isku haynaa, waan isfahmi laannahay. Marka caqliga Ilaahay hay noo soo celiyo. Dadkan beera male, wax male, saasay u nool yihiin. Waa Slovakia. Marka walaalayaal, sidaan idiin sheegaynay, lacagtii ma la soo celiyey? Sababta loo soo celiyey waa maxay? Bangigii ay geeyeen ayaaba wuxuu yidhi lacagtaan ma shaqaynayso. Bangigiiyaa wuxuu yidhi lacagtaan ma shaqaynayso, because lacag lambarkeeda mar hore la gudbiyey oo aan la isticmaali karin inay tahay ilaa iyo dalkii qabtay mooyaane. Marka Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu kaga xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii aan u dhimanayay Imaaraadka yaa aan Farmaajo ula dagaalamay in maantay Bayle kaasadii lagu shubo, aniga aan gacanta la iga saarin, iyo arrinta Mukhtaar Robow yaanan hadda laga hadlinba. Labadaasi ayuu ka caraysan yahay, iyadoo caradii horena ay u jirto guddoonka gobolka Banaadir Habargidir ha la ii siiyo, agaasimaha guud ee madaxtooyada Habargidir ha la ii siiyo. Marka siyaasadda Soomaaliya meesha ay bariiqsatay, ay fadhiisatay, hadda waad haysaan. Marka maxay ku dhammaan doontaa? Ilaahay baa og. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma taageersana, haddaan kuu sheegaya. Qolyaha Dirtaa ma taageersana, Digil iyo Mirifle ma taageersana. Kuwa u tegaayana shalayba way ka soo hor jeedeen kii markaasi jooga, kuwa hadda la jooga kii markaasi joogay u niikiyaan. Waa wax la garanayo hadday ugaasya sheegtaan iyo hadday ma arkayse sheegtaan ma arkayse siyaasiyiin. Waana dad had walba cimilada ku shaqeeya, had walba dabaysha meeshay jirta raacaya. Malaaqderow oo malaaqyada Maylana shala maanta wuxuu yidhi gogol ha la dhigo, annagu dib heshiisiinaan rabnaa, Mukhtaar Roobowna deg deg ha loo daayo, ballantii Xasan Sheekh noo fuli. Hadal wanaagsan oo warangal ah waay. Laakiin laba beri ka horna wuxuu lahaa yaa dadkii macnihii maamulkii shalay u oynaayey annaga warkooda kuma jirno. Daraadna lixda gobol u ahaa, saacadihii ka dambeeyeyna saddexda gobol Shariif Xasan uu ahaa, saacadihii ka dambeeyeyna Lafta Gareen uu ahaa iyo Farmaajo. Marka dad noocaasi oo hadhowdii kuwan haddii la turaantureeyana mar walba kii yimaada u niikinaayo waay. Laakiin Digil iyo Miriflaha iyo inta webi degta way ka soo hor jeedaan sida xaqiiqada ah Xasan Sheekh Maxamuud. Ciyaartana waxay bilaabanaysaa maalinta golaha wasiirada La magacaabo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isu soo qaawiyey iyo Damujidiid iyadoo waaguba aanu berin, 100 maalmood isagoon joogin ama bilooyin isagoon joogin bannaankuu iskeenay. Xilalkii oo dhan reerkiisa ayuu u badiyey. Kow, qofka wax qaybiyaa wuu qadi jiray sida sharafta ay ahayd Soomaalida gobonnimadeeda. Laakiin hadda waxaan u jeednaa burcadbadeeddii Maars way dhammaatay la yidhi, oo Farmaajo iyo tiimkiisii ay dhaheen adduunka burcadbadeed Soomaaliya way ka dhammaatay. Islaamaa u yimaaday, diracya u soo xidhay, burcadbadeedkii aan la dagaalamaynaa bay dhaheen. Weli way jiraan. Shalay maba jirine, hadda way jiraan. Nacam. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma maamulo, dalkan ajnabi baa maamula. Isaga iyagana waxaa la siinayaa, sidaan hore idinkugu sheegay, luflufka yarka ee loo tuuro ayay wax ka helayaan bes, wax kale ma helayaan. Iyaga luflufkaasaa ku filan. Tusaale, lacagtan hadda 9,600,000 oo kale markay celiyeen, soo looma soo celinin? Okay, luflufkaas oo kale ay ku nool yihiin. Khayraadka oo kale marka lala baxaayo, iyaga shaqo kuma leh. Gufurka ama haraadiga shaaha, ma aragtay shaaha marka la kariyo caleenta lagu shubo, ma arkayse shaandho ayaa la mariyaa hadda. Waayadii horena shaandho lama marin jirin. Shaandhada markaan la marin, marka caleenta hoosay degaysaa. Qofkii canjeelo raba in shaaha loogu qooyo, caleentii baa ka buuxinaysaba. Canjeelada qaybta kore inaad tuurtay noqonaysaa. Marka iyagu haraadiga hambaday cunayaan. This is it. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, hadday rabaan inay xornimo gaaraan, horta sirdoon Soomaaliya ajnebi qabsaday, dal sirdoona laga qabsadaa. Goorta aad iska sifayn kartaan sanooyin badan bay qaadanaysaa, xitaa haddii nidaamkan meesha uu ka dego. Qaafkana kuma taallo 50-ka sane ee soo socota. Soomaaliya waxay u doodi jireen, waxaa naga maqan NFD, waxaa naga maqan Soomaali Galbeed, waxaa macnihii Jabuuti baa Faransiis nagaga maqan. Hadda ma fahmaysaa? Shanta Soomaaliyaan isu keenaynaa. Daalimiin baad ahaydeen, been baa sheegayseen. Shanta Soomaaliyeed markaa lahaydeen qalad weyn bay ahayd. Inaad dhahdaan bay ahayd, labada qowmiyadood ee Soomaalidu ka kooban tahay, mayga iyo maxaaga, ayaan isu keenaynaa. Saas ayaa sax ahayd. Laakiin shanta been baa ka sheegayseen, waxaan jirin. 1da Luuliya su'aal baan idin weydiinaa. Marka Soomaalida waxaan sheegayaa, 1da Luuliya ma dabaaldegaysaan? Marka xorriyad ma u dabaaldegaysaan? Ma waxaad dhahaysaan maalintii xorriyadda 1da Luuliya gobonnimadeenna xoraan nahay, calanka buluugga ah intaad qabsataan, dhafooradana aad soo rinjiyaysataan calanka, maa muusig iyo niika qalaba calankeed ciidda aad dhahaysaan miya? Been baa sheegaysaan, munaafiqiin baa tihin. Soomaalidan u sheeg, wallaahi dal iyo dibad munaafiqiin baa tihin. Macnihii calanka dhafoorada aad marsateen sax ma ahan. Qalbiga kan idinkugu jira ee macnihii calanka buluugga dhafooradaad marsanaysaan adinkoo qalbiya midaba calama leh oo qabiil qabyaaladeed. Marka kullu shayin bini'aa, ficilka la samaynaayana niyaduu ka soo go'a. Kan saxdaa waxaa weeye kan qalbiga idinkugu jira. Tusaale yaraan ku tusaya. Etoobiya 91-dii annaga iyaga waa isla burburnay. Maxay Etoobiya dawlad u noqotay oo ay dib noogu xukuntay iyagoo Tigree ah? Maxaa bangiyada Etoobiya loo biliqaysan waayey, laamiyada loo fuqsan waayey, guryaha loo qabsan waayey, beeraha la isaga qabsan waayey? Annaga sababta macnihii baalooyinka xataan u fiiqana maxay tahay? Waay marka waddaniyadeenna beenay ku dhisan tahay, beenaan sheegaynaa. Tusaale yaraan soo qaadana, waxaan anigu arkay oo aakhiro macnihii lay weydiin karo. Qof baa isoo wacaaya, rag ama dumar, wuxuu ii sheegaa dalkii aan u dadaalno, waddaniyad sidaas sidaa. Marka Soomaalidu qaarkood, ma og tahay, dhallinyarada mooyaane, odayaasha iyo hooyooyinka waaweyn taleefannada si fiican iyo aaladahan casriga uma yaqaanaan. Marka say ila hadlayso ay leedahay nin wanaagsan oo Maylanaa tahay, ma arkaysa, laakiin dhinacaa yeel, saa saa yeel, saa yeel, laakiin macnihi intana macnihi qabyaaladan iska dhaaf adigu say ii leedahay. Taleefon kalaa soo wacaya. Marka taleefonkii way ka qabanaysaa.
Anigiina ima jarin, waa ila hadlee. Markaasaa waxay leedahay waa kugu soo celinaya isug, laakiin iguma jarin. Kiyay la hadlay marka kii kale in adeerkeed waxay leedahay mid xunoo raxweynaan la hadlaayayo oo ma arkaysa aan u sheegaayey, ma arkaysa inuusanna soo ataagin. Anigu waa maqlaa, ma sheegaayo magacyada. Marka fiiri, waddaniyadu igala hadlaayay qofkan hadda waddaniyadiisuu igala hadlaayey, taleefonaa soo galay. Raxweyn xun oo beryahana karbaashaayey baan macnihii cidda ka celinayayoo ma arkaysa inaad haye bal ii warran, anigana waxay igelisay waa kugu soo noqonaa isug. Waddanadi miya marka? Waddaniyad miya? Macnihi waxaan ka wadaa 1da Luuliya markaan isugu imaanno waxaan ka sheegayno yaa qalbigeenna ma jiraan. Isla markii markaan albaabka aan ka baxno waan isxamanaynaa, qabyaalad, qurun iyo ma arkaysa ayaan aadaynaa. Dad baa waxay ku tilmaamayaan calankan inuu qabiil yahay. Calankan qabiil maahan. Qabiil iyo qowmi laba waayo. Soomaalidu waa qowmiyado isu tegey, kan waa qowmi waayo. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi shucuub iyo qabaa'ilo ayaan idiin qaybiyey. Kan qabiilka waxaa la dhihi karaa kan Puntland oo kale, laakiin midkan fiiri, koonfur Soomaaliya lix gobol ilaa iyo Muqdisho dadka deggan Digil iyo Mirifle keliya maahan, Raxaweyn keliya maahan, dadaa la degan. Dadkaasoo dhan isugu tegey baa macnihii qaatay dhul webi. Calankan waa qowm, waddan waay. Jabuuti iyo inta degan lixda gobol yaa dad badan, yaa dhul weyn? Jabuuti hadda sow qaran ma ahan? Calankeedu waad ogoshahay sooman. Kan maxaa ku diidi kartaa oo 20 milyan ama 30 milyan oo dado haysta? Marka waxaan ula jeedaa munaafaqadeennaa tira badan, been baan sheegaynaa. Dalkan maanta iyo berrina mid soo fuqaaya uma eka. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan mar kale idinku celin doonaa, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma maamulaayo. Jagooyinka qaar koraa looga soo qoraa, ninkaas iyo ninkaasi magacow baa la yidhaahdaa. Iyagana wixii ka hooseeyay ilma adeertooda u magacaabanayaan, Soomaalida kalena ay ku dhibaataynayaan. Waa imaa ma burburinayaan maamullada? Nacam, qabiil walba qabiil kaley ku taagi doonaan sida qorshooda uu yahay. Marka run baan la sheegin, been baa qarsan. Annaga muwaadinimadeena meeshay khiira jabaanka inaan isgelinna ma ahan. Dalka waa la haystaa, dalkan waa uu nadaayey. Runta haddaad rabtaan, waxa keliya uu ku badbaadi kara waxaa weeye khiira jabaanka iyo beenta intaa iska daydaan. Ya Eritrea oo 3.5 milyan ah, sagaal qowmiyadood ah, way is ogolaatay. Rashaa'idaa ku jira, kunaamaa ku jira, isku af ma ahan, isku diin ma ahan. Ninka Eritreyaankana waxaa weeye biyahaas iyo berrigaasuu difaacaya, muslin inuu doono hadduu ahaado. Annagoo muslimiin sheeganaynana dee waad aragtaan. Hadda meesha hadda aan taaganahayaba tusaale idinkugu filanba. Waddankan hadda aan ka hadlaayo waxaa weeye miya meeshaanaa deked u ah? Waa webigii Danuuba, wax kaloo ay haystaan ma jiro. Yurubta baahida haddaa maqli jirteen waa tan, laakiin maantay way naga dhismo qurxoon tahay, biriijyadaasaa u taagan. Hadda ma fahmaysaa? Waa kana look, bal fiiri maraakiibtaa socota, maraakiibtaana deked oo kale ay u isticmaalaan. Ma arkayse, noloshoodu way kala kacsan tahay, wiishashkaa u taagan dhismayaasha. Hadda waa taa Bratislava waxay ku caan tahay, ma arkayse, bridgekaas iyo bridgekan. Hadda bridgekaasi 120 sano ka hor baa macnihii la bilaabay oo la dhisay. 2008-dii ayaa casriyeyntan lagu bilaabay, 2016-kiina waa la gebagabeeyey. Halkaana deked u ah, waa webigaasi, waxbaa uga soo dega, waxbay macnihii ka raraan. Ma arkayse, baabuuro iyo dhulkan waa macnihii dhul dhagax haddaad maqli jirtay, buur ah. Hadda ma fahmaysaa? Saasuu u yaallaa. Ha, sidaas waay dhulka, soo ma jeedid? Hadda qasrigii madaxtooyada waa ag taaganahay. Xoogoo derbigan hadda macnihi aad u jeedaan gadaashiisii qasriga madaxtooyada waaye, dowladda ay degan tahay. Marka aniga hawl shaqaan meeshaan hadda ku joogaa beryahan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, meeshaasi ey baa lu geliyey, wanaag kama soo socdo. Laakiin had walba iyagu dowladnimo sooma wadaan, dhaqaale inay urursadaan ay rabaan. Waxaana Soomaalida la gudboon munaafiqadda intaan iska dayno. Aniga xataa macnihii iskama saaraayo, laakiin anigu waxaan ku roonahay, waxaan aaminsanahay ay ila tahay ma qarsanaaye, fagaarahan la imaanaya. Laakiin annaga adinka badankiina waa qarsataan Soomaaliyey. Marka qofka la xamanayo markuu kuu yimaado, tusaale ahaan nin Soomaaliya ku casuumaya.
Markuu ku casuumo, cunto uu ku siiyo, wejiguu ku dhoola caddaynayo, markaa baxdid wuu ku xamanaya. Qof baad casuumaysaa, gurigaagaa keenaysaa, wuu kuu dhoola caddaynayaa, markuu baxa gurigaaguu ka sheekaynaya. Munaafiqnimo waay. Annaga sidaas inaan iska dayno waay. Adduunka gaalada xataa saas uma dhaqmaan inta badan. Waa inaan sidaa iska daynaa. Waxaad qabtid waa inaad walaalkaaga u sheegtaa, waxaasaan qabaa waa inaad dhahdaa. Sifada qofka muslimkaa munaafaqadda aan ku jirin sidaasaa lagu yaqaanaa. Laakiin Soomaaliyay toosoo qalqalloocanaa qaadaysaan kowda luliya. Maxaa hadda kowda luliya maxaa u niikinaysaan? Xajkiyaaba macnihii 4.5 aa ku qaybsateene. Ya xajka tourism miya, dalxiis maa loo tagaya sidii fiisooyinka marka loo gadanayo, xaggee laga aqbalaya? Inaan isweydiinno waay. Marka waxyaabo badan baa naga qaldan. Ilaahay qoomna ma dulleeyo ilaa iyagu ay isdulleeyaan. Waa imaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Hawiya soo daynteeda dood bay ka qabaan qoladaha qolyaha Damujadiid. Habar Gidir miinkay taagan tahay, miinka ma la soo daynayo, miinka, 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 ha miinka Rooblaa ugu horreeya. Kuwii daraadna dhahay Rooble warqaduu qoray, Mukhtaar Robow buu soo daynaya oo shirarka magaalada Muqdisho ku qabanayey. Yaa markuu dhahay waa lay afgembinaya, warqad baan qoray, ma arkayse, aaway kuwaasi warkooda isiiya. War Rooblaa hadda wuxuu Xasan Sheekh ku haystaa, war ninkaan warkiisa soo qaadinba adiga niyow. Waa imaa Lafta Gareen, waa ku celin doonaa. Lafta Gareen iyo Mahad laba lagu shaqaysto masaakiinay ahaayeen. Mukhtaarna aan kugu shaqaysanaya lagu diiday. Laakiin labadooda marka loo fiiriyo, Lafta Gareen waa nin miskiin ah, dhankii dhan kasta loo rogi karaa, warna aan diidaynin. Mukhtaarna macnihii in la soo daayo aan diidaynin, marar badanna macnihii oggolaaday. Laakiin ninka balaayada ah oo maalinba dhan u jeeda, ninka Mahad la yidhahdo waay oo adeerkiisa ah. Lafta Gareen ninka uu ka hagaagi waayey, dhawaaqa Digil iyo Mirifle uu la maqli waayey, Mahad Cabdiraxmaan waay. Ani runtaan kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegaya. Marka danta Digil iyo Mirifle way taqaanaa. Heshiiya haddaa heshiin weydeen islaaya. I told you already, xabad ha iska reebina, wixii hadhay guryaha Hawiyaha Daaroodkay ka tuugsan doonaan. Waa imaa Rooble lacagtii markuu arkay oo loo dhiibayo ninka la yidhaahdo Dababardaan, lacagtii markuu arkay oo loo dhiibaayo ninka la yidhaahdo Bayle, madaxuu xoqday. Sawirkaas inaan hayaan u malaynaya, ma intaana idhaaftay waxa dhacaya waa yaabaysaa. Laakiin dawladdan ma dhaqaaqayso, iyagana dawladnimo ma rabaan. Maymaygu wuxuu dhahaa mayga ey aabbihiisa bundubow kama sugaayo, eyga aabbihiisa bundubow bun inuu u dubo kama sugaayo, isagana ugama fadhiyo. Mayga saasuu dhahaa, ey aw shay bundubow ma ka sugaaw isuuna miin fidhi. Macnaheedu waxaa weeye ey aabbihiisa bundubow kama sugaayo, isagana uma fadhiyo. Macnihii Soomaali dowladnimo kama sugayso Damu Jadiid, guddoomiyaha haad Damu Jadiidna uma fadhidahe. Rooble marka waa kanaa ra'iisul wasaare macaroni baahane, baahi kama baxaayo. Ma aragtaan madaxa suu u qabsaday lacagtii markuu arkay ra'iisul wasaarihii madaxuu xoqanaya oo Bayle loo dhiibaayo. Marka dadkaasi war fiiri, qof khayraadkaasi balaayiintaasi fuusta ku jira shidaal ah, dadka aan ku aaminayno dalka noocaas waay. $9,600,000 oo xataa qaar madoobaatay aan waxba macnihi goynin, markii dawladdaa la siinaya la yidhi ciidamadaa la siinaya, Rooble madaxuu qabsaday, waa kaa wuu xoqanaya. Matanaa la dhaafi karaa? Muufoy, muufa macaan, muufoy, muufoy, macaroni, macaroni, ra'iisul wasaare baahane, baahane. Hadda ma fahmaysa? Maanta heestii muufo inaan u saarno waay, ha inaan u saarno wey, waaba qasabe. Ra'iisul wasaaraha wuu waashaybe. Laakiin waxaa la yaab leh, ma duugooba miyaa ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada haddii madaxweynihiisi uu dhacayba? Ma duugoobaayo? Sembere kuwa maalin walma taagan yahay, maalkaanuu taagan yahay, su'aal taagan waay. Marka Soomaalidu ama ha tashato ama ha iska dayso, wallahi dalka waa la qabsaday. Horeyna waan idinkugu sheegi jirnay, horeyna waan idinkugu sheegi jirnay, wax hadda bilowday maan. Laakiin waxaan rajaynayaa 1947-dii baa idiin roonayd gumaysiga hadda aad gasheen.
1947-dii space aad ku dagaalantaan ayaad lahaydeen Soomaaliyey. Meel aad ku dhaqdhaqaaqi kartaan baad lahaydeen, meel aad ku ordi kartaan. Diyaaradahana casrigaa ma jirin. Diyaarad hadday u badato, ma arkaysa, dhagax aad ku soo ridi kartaan aad jiray. Waxyaabahan hadda birbirqaaya, 30 sano, 50 sano intaad qabyaalad baandhaynayseen, adduunyadana dayax gacmeed ayay degeen, dayax gacmeed ay dirsadeen, dayaxay degeen. Markaasaa gurigaaga adoo fadhiya iyo dharkaad xidhan tahay iyo wejigaagaa la sawiray. Rasaas waxaa la keensaday wejigaaga sawirkiisii lagu borograaminayo. 1000 nin haddaad ku dhex jirtay, adiga keliya ku dilaysa. Xabaddii 40,000-aa la gadaa hadda, Xamar waa la keenay. Xasan Sheekh haddii shisheeyaha uu ka wardiido, xabaddaasaa loo soo diraya. Waa tii Iimaan Elman walaasheeda lagu dilay oo kale. Marka dunidu siday u socoto iyo sida aad qabyaaladda u baandhaynaysaan, isdiiddada. Hadda Malaaqdeera wuxuu sheegayay maantay malaaqyada Mayland afhayeenkooda, nin Mayland ah ayaa waxaa macnihii loo dilay inuu ku hadlay afka mayga ah. Seed ugu hadli kartaa? Waa Soomaaliya gudaheeda. Soomaali intay dibadda tagtayna waxay sheeganaysaa waana la cunsuriyeeyaa, afkeenna macnihina lagu cunsuriyeeyaa, midabkeennana lagu cunsuriyeeyaa. Haye, af Amxaarka waxay u arkaan in lagu faani karo, maqaayadaha waa lagu shidaa, laakiin Soomaaliga ma ogola mayga ah. Asalka Soomaaligana waa may. Marka terminologyga iyo turxaan bixinta aad fiirisid ereyada sida mooji oo kale, dadka Soomaalida maxaaga way dhahaan moji, reer waqooyigaa isticmaala. Moji mayguu ka yimaaday. Haye, haruubgaal mayguu ka yimaaday. Baargaal, war abgaal nafsadiisaba maya, ab iyo gaal maygaa dhaha. Haye, gaal mayga waay. Harti qabiil dhanaa la baxay oo Hawiyi Daarood ah, may waay. Harti ninka naagta qabaa la yidhahdaa. Marka dhibaatooyin badan baa idin haysta, Soomaaliyey. Annaga markaan hadlayno, marka qaaraa waxay rabaan inayna aamusiyaan. Waxay leeyihin, sidee baa dadka mayga u hadli karaan? Intaasay idinka tahay mooyaane, annagaa idinka wadanisan, annagaana runta idiin sheegayna. Sida aan sheegi jirnayna waa xaqiiqo. Dalkan mar walba waxaa difaaci jiray majority-ga dadka la yidhahdo Digil oo Mirifle, dhulka webiyada. Gumaysina wuxuu la dagaalami jiray dadka markaasi diidan shisheeya dalka inuu qabsado. Waxaan idiin sheegnay labada xisbi, Leego iyo Xasbiye, waxaa hoggaamin jiray baan idin dhahnay laba nin oo maay ah oo la kala dhihi jiray. Waa xornimadan lagu faanayo. Xisbiga Digil iyo Mirifle waxaa hoggaamin jiray Sheekh Cabdullaahi Begedi oo Tunni u dhashay oo Maylana. Bal u fiirso, iyagayna wada ahaayeen. Lafihii Talyaaniga waxaa daadshay markuu soo duulay Kabtan Sheeki iyo Kabtan Bawlo ay ka soo degi waayeen Baraawo iyo Lafoole. Lafoole intay ka timaaday? Waayahay, Doctor Cabduqaadir Sheekh Saqaawudiin Sheekh Weys Dheere ya oo hadda iskuulkiisii xataa loogu magac daray Muqdisho uu ku yaallo, Hayeesi Baarba, kulli Raxweyn waa. Laakiin taariikhdii gumaysihii kuwii la jiray ayaa macnihii kursiga lagu fariisiiyey. Waxay maanta o dhan kuu sheegayaan Cabdullaahi Ciise, hooyadiisii abtiyaashiisana ma sheegayaan. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Nasiib Bunda ma sheegaayaan, Sheekh Xasan Barsane xataa ma sheegaayaan. Fiiri, fiiriya, Geedibaabow ma sheegaayaan oo boqortooye ah, Sheekh Saalax ma sheegaayaan, Boqor Faylo Arow ma sheegaayaan, Dubkaabaaloy ma sheegaayaan, Gurashaasle ma sheegaayaan. Gacan ku dhi war dalkan iyadoo mataraariic iyo manjaniiq lagu dagaalamayo, dad baa shafka u dhigi jiray dalkan, macnihi si weligii hodan u ahaa. Laakiin geelayda hubaysan hadday timaaday, waxba ma oga, iyagoo cagaboorreey way yimaadeen, daariyay fiiqsadeen. Marka annagaa runta idiin sheegayne, Soomaalida ugu dambayntii is-oggolaada. Waxaan rajaynayaa maanta dibad in loo soo taariibaa baahi badan uma qabtaan, inaad dibad fiisooyin lacaga ah soo gadataan baahi badan uma qabtaan. Qurbo waxay tahay waad aragteen, hadday Carab tahay, hadday Afrika tahay, hadday Aasiya tahay, hadday America tahay, hadday Australia tahay, Yurub. Waa bislaateen. Caruurihii baa lumay, diintii baa khatar gashay, dhaqankiiyaa khatar galay. Waad ogtihiin waxaasoo dhan. Waxaa looga bixi karaana waxaa weeye dhagax tuur ku daraa Xaawataako. Waxaa looga bixi karaa waxaa weeye inaad is oggolaataan labada qowmiyadood ee mayga maxaaga. Dalka faruhu ka baxay, xaaladda meeshaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u mahad celiyey dowladda Imaaraadka. Waa mahadsan tihiin. Soomaaliya uma mahad celiniya. Luflufka yar ee la siiyo ay ku nool yihiin dalkana waa la qaadan, khayraadkiisa waa la maamulan. Iyagana luflufkaas yarka ah ayay qabiilkooda wax ka siinayaan, Soomaalida kale ay ku gumaadayaan. Marka this is it, waxay meesha u joogaan. Marka heestii muufaa nagu soo maqan, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Ra'iisul Wasaare Macaroni, Ra'iisul Wasaare Bagamundo aan u saari doonno haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Kadibna waan ismacsalaamayn doonnaa.
Haddaad u baahan tihiinna magaalada wax yaraan idinku soo wareejin doonaa live siday u taallo Bratislava, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo markaan live ka baxo. Haddaadan rabinna ma idinku soo wareejinayo, howlayga kalaan qabsanaya, aniga nin shaqa ku jiraana. Laakiin dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegnay heestii Muufoy ee ma arkayse Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble u dhashay Sacad reer Hilowle, Makaroni Makaroni baahane ayaan idiin sii dayn doonaa. Mayland, Mayland, say Mayland.
Mylan.
Mayland.
Mylan, happy birthday.
Mayland, yeah, Slovakia, Mayland.
Slovak.
Mayland. Grazie molto. Dobar dan. Slova Mayland. Slova Mayland. Waa yahay, muuqaalkaasay noogu dhammaatay. Haddee waan ismacsalaamaynay haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Waa Slovakiyadaasi oo macnihii inaga dambaysay 91-dii xorriyaddu qaadatay, wixii ka dhacay la og yahay. Maantay biriijyadaasi iyo kubriyadaasi u baxaaya waa Soomaaliyadaasi oo mayga iyo maxaaga ka kooban labada qowmiyadood, webiyadu ay dhex maraayaan, badaha ku weegaaran, baahan oo qaxootiga ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, idama lee Jannatul Firdowsa. Slovakai, Slovakia guul, Mayland guul.